So Somalian people, this is my friendly game to you all. I see a lot of how you are calling her. She's very
Gambiya iyo Soomaaliya dagaal kulul baa ka dhex qarxay, waa ka dhex taagan tahay. Soomaalidana waa taqaanaa fudeedkiina iyo haddee Gaambiyaankii oo ku qabteen, Gaambiyaankiina difaacii adduunkay ku jiraan. Furin baa nagu furanay, furin labaad ha nagu furinina. Gabadhan waa Kenyaati iyo Jarmal, half Jarmal half Kenyaati waaye, Soomaali ma aha. Ma laba furin aa nagu furaysa? Furin saddexaadii nagu sii fureen haddana reerka.
Cheap and disease baa tahay maye.
Orod hoosta iska dhaq.
War Soomaaliya xagge haddii gabadhiina ay ahaan jirtay haddeer maaha, annagaa idinka guursano xaas. Asalaamu calaykum. Armaanta kii buuq ahaa waa idin wadaa, armaanta kii buuqa waa idin wadaa. Ciidamada heegan hala geliya, hala isdiyaariyo. Anytime ay baashaan ballaaran kartaa, inkastoo still macnaha still ay Soomaalida gacan sareyso oo ay qolooyin u daadatay, weliba saddex furimood oo kala duwan ay weerareen. Anaha maanta wax badan idinka dabageed doona. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhowo gacmo furan. Commentigu maanta waa Gambia iyo Soomaali waa isbaranayaan, macnaha waa booteenayna moogta. Gambia iyo Soomaali waa isbaranayaan sanadkaa maanta. Like-tana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Horta familka Gambiyaanka aan ka bilaabo. Familka Gambiyaanka ah ilaa 2022 ilaa iyo 23 horta dagaaladan waa isaga socdeen, laakiinse dhowr dhowr qof bay ahaayeen. Ujeedada ama waxa ugu weyn ee gabadhan tooshka ku shiday iyo wiilkan waxay ahayd 2022 iyo 23 inay xijaabnaan jireen, 2025-na gabadhii dharka uu ka dhigay. Waa meelaha weerarada ugu faraha badan looga qaaday. Mideeda kale, Suudaan aan riixi jirnay, macnaha waxaan dhihi jirnay she is not Somalia. Suudaan, Suudaanta Carabi ku hadashaa, Ingiriiska ma fahanto. Qolooyin Ingiriiska fahantana dhex fariisiseen gabadhii. Marka horta asaga inuu Muslim yahay oo gabadha Muslim ku guursaday horta wuu caddeeyey.
Because we are Muslim. We have to do it in halal way. No dating, no boyfriend, girlfriend. Okay.
Xalaal, macnaha guur xalaala inuu ku guursaday buu caddeeyey. Waxaana keentay weeraradii ugu badnaa ee maalmihii ugu dambeeyey ku socdaa waxay ahayd inuu ninkan gabadhan diinta ka saaray oo gaaleeyey. Macnaha sawirro xataa waa laga sameeyey meel walba, ilaa Facebook meel walbay wareegayeen. Kadib waa waraysiga loo soo fariisiyey Soomaalida. Mudduu ninkan lasoo ficiltamay, kareem lugaha u mari, gabadhii dhakada saaro, xagga keen, isbitaal ayadoo ku jirto foolanayso la joog. Soomaalida ninkan waxba ka dhadhicin waaye. Marka dambe waraysiga marka loo balamiyey, waraysigii haddana usii daateen.
Please, where are you from? I don't know your country. Where are you from?
You already know my country. The Horn of Africa, Somalia.
You are from
Sababta loo weydiinaya meesha ay kasoo jeedo ma fahmi kartaan. Commentiga maadaama waa Ethiopian, waa Oromo, waa South African, waa Kenyatta lagu soo qorayay, gabadha afkeeda in laga qabto inay Soomaali tahay oo dhigiina lagu shubaa la rabaa. Kama aysan yeelin, haddana waa kusii wadeen weerarkii. Gabadhaanoo marka dadkii mataqaanaa Gambiyaanka ay baashaan ka dhiidhiyaa soo fariistay iyadoo taagan: "Soomaaliya iyo cunsuriyadda naga daaya, Afrikaan baa isla nahay. Haddaa rabtaan slave-kii ama gumaysiga Carabta inaad ku hoos jirtaan, idinka idiin taala, laakiin uma malaynayo."
If you want to be Arab slave, be careful. I don't think you are ready. I don't want to talk to you.
Gabadhan haddaa idinku aad marka hore gabdhihiina caydaan, haddeer gabadhan idinka gabadhiina ma ahan, annagay xaaskiina tahay oo dumaashadeen tahay, annagaa idinkala wareegnay. Gabadhan afaaraheeda ka baxa.
So if you people in Somalia disrespect your women, don't disrespect our wife.
Cunsuriyiin baa tihiin Soomaaliyey. Gabadhan annaga si xalaala idinkaga guursanay, dhuudhuumasho iyo boyfriend ma aha, full macnaha guur xalaala idinkaga guursanay.
From Somalia to the Gambia. We did not steal her. We pay, we marry her full.
Gabadhan marka waa garnaqsatay, xagga ii dhig. Marka usoo noqonayaa furin kaley fureen haddana gabadhaani oo ku qabteen. War gab, war salaamu calaykum, war furimaha nagu badinina. Haddaan Gambiyaan isku dhegana, furimaha nagu badinina. Gabadhan waa half Jarmal half Kenyati, ayadana afkeeda ka cadeynayso.
Yeah, I'm half Kenyan, half German, and also living in Germany.
So we are married.
Taas ayadoo lasii joogo ay haddana mid kale soo qabteen, tanna haddana oo kale ku haayaan, gees kale ku haystaan.
Cheap and disease baa tahay maye.
Orod hoosta iska dhaq.
Saddex weerar oo kala duwan bay hal mar qaadeen. Macnaha inaa lilaahi wa inaa WhatsAppyada ma isugu share gareeyeen. Waa Soomaali meel waa u daadanayna haddii ku dhan waa yaabaysaa. Dumarkii Soomaalida laba group ay u kala jabeen. Group taagan, haddii xataa gabadhan anaga guursateen, annaga nagama tirsaneen, naga wata.
Group taagan macnaha dumarkii Soomaalida nin walba macnaha ma nin ahaan inoogu soo dhisayaan, iyo group taagan Faarax wasaqle, inkaar qabe, macnaha naxariis aan lahayn, qaabdarre aabaheed ayay gabadhaani macnaha ay ka tagtay oo macnaha nolol iyo jannay ku jirtaa. Dumarka naftirkooda marka waa kala qaybsan yihiin. Qaar ragga Soomaaliyeed la socdoo taagan annaga baasha dhexdeena markay tahay waa idinka waa kala leexanaa, laakiin baasha international haddii tagto wiilasheena aan ku group nahay, iyo gabdho macnaha taagan gabadhaas support gareynayo, taagan Faarax wasakhle, wiilkaas macnaha lugaha u dariigayo oo jawiga degan ku jiro oo gabadhiisa nooleysanayo. Adeeryaal oo ka dhammaada garnaqsigan usoo gudba. Marka gabadhan waa garnaqsatay. Xarfaanay, aan runta isuu sheegno, gabadhan hooyadeed iyo waalidkeeda horta bixiyey. Waatan ayadoo hadlayso.
Kadib hooyo usoo bandhigay, waxaa ku dhahay, "Hooyo, waxaa arkay wiil fiican oo wanaagsan oo anigana cajabiyey."
Ayadoo weliba xaamilo ah oo isbitaal ku jirto oo ninkan ula joogana waa tanaa. Ninkan gabadhan xalaal ku guursaday, afkiisuu ka sheegay, ilmo waa u dhashay. Abtiyaalo, waxa waaye haddee Alcabaaska mar laga daba tagay, maalcabaasaa Gambiyaan noo geeyey, Gambiyaan aan murmaynaa. Fiiriya, war ninkan wixiisa waa xamaashay, ninkan wixiisa waa isku dabaritay, xataa isbitaal u jiiftaa, ilmay u dhashay.
We marry Amina from Somalia to the Gambia.
Ninkan gabadha macnaha qaab boyfriend ay gadha gadha iyo luqluq kulama jiro. Kuwo badan oo boyfriend iyo wax looga dhalaa jirto qoftan, laakiinse nidaamkay martay, wadadaasay martay. Shakiga ay qabteen wuxuu ahaa ninkan gabadha way asturnaan jirtay, dharku ka dhigay, laakiin saasoo tahay inuu muslim yahay 100% u cadeeyey. Familka saa u weerarayseen interview in lasoo fariisiyo oo la wareysto. Xataa su-aal waxaan ka naxay: markaa gabadha Soomaalida guursatay inaad khalad ku dhacday oo qowmiyad khaldan inaad ka guursatay, ma istiri macnaha qowmiyad khaldan baa ka guursataa la weydiiyey.
You think you make a mistake of your choice or you never regret married from Somalia?
Waxaa kaloo la weydiiyey oo lagu yiri, maxaa macnaha adoo meelo kale heli kara ama meelo kale ka guursan kara aad mataqaanaa gabadhan u guursatay? Wuxuu leeyahay, intaan gabar cadaana guursan lahaa, gabar Afrikaanaan kaga faraxsanahay.
If you marry in Europe, maybe you wanna forget back home. Maybe you know.
Xarfaanay, marka aan garnaqsano baasha annagayna hor taallaa. Gabadhan dhudhuumashow iyo toosh kumaydan soo qaban. Gabadhan waalidkeedaa caadi u bixiyey, walaalkeedaa bixiyey. Gabadhaa waxay soo qoraysay Faarax wadankiisa intuu dhisan waayey oo wadankii burburiyey oo gabdhihii meelahaas loo kala yaacay baa markii bulshooyin kale gabadhii guursadeen oo weliba mid iyaga kamida uu bixiyey, ama walaalkeeda bixiyey ama aabeed ama adeerkeeda, weliba iyaga mid kamida uu bixiyey, bay haddana kasii laalaadaan. Waa run, wadankaaga adaa burburiyey. Gabdhahaaga inay mataqaanaa ay kala firdhaan oo wadan qolo walba meel ay ka dhacdo qaxootinimadaas sabab u ahayd. Waa kala yaaceen, waa kala firdheen. Markay kala firdheen, wiilashiina gabdho ajnabiga guursadeen oo la falgaleen, gabdhihiina wiilal oo ajnabiga la falgaleen. As long as wiilka uu muslim yahay, guurkan uu xalaal yahay, haddii mid annaga naga midaana bixiyo gabadhii ku daraye. Hadda xarfaanay, aan baasha aan caqli ku darno, baasha caqli aan ku darno. Na soo celiya, na soo celiya. Weer walbo aa qaadaan aniga waa idinku taageeri jira, waa ogtihiin. Haddeer xataa waa idin garab taagana, meel idinkagama haro, laakiinse aan gar naqsano. Haddeer waa anagii, cidna maqlaysa ma lahane. Gabadhan ninkan xalaal nagaga guursaday. Gabdho badanoo Gaambiyaan oo wiilal Soomaaliya qabaanna waa joogaan. Gaambiyaankooda intii loo tagaa laga soo guursaday, sharaf iyo karaama lagula noolyahay. As long as Africa ay ka guursatay, isla annaga waay taagan yihiin. Asagana wuxuu taagay intaa cadaan ee meelo kala geli lahaa, Afrikaanka ka aaminsanahay. Weliba qaara wuxuu u qoraya, "We are not waxa waa African, we are not Arab." Carabkaas, carabtaas ka daaya, Carabta ka daaya, Carabta ka daaya. Annaga Afrikaana nahay, Afrikaana nahay. Haddaadan dhehini Soma "We are not African", haddaa dhahay "We are Somali" dheh, annaga Soomaaliyaan nahay dheh. Macnaha at least taasaa lagu qaata. Ka daaya Afrika, Carabta ka daaya. Marka wiilkan sida uu gabadhan nooga qabaa, annagana wiilal gabdho ay oga qabaan, nidaam iyo jawiga ku wada joogaan. Ninkan gabadhan boyfriend kulama joogay, caadiyan u guursado jira, familkeedan weydiistay, awlaadii ilmo waa ka dhalay, jawigoodu waa isku baalkeysan yahay. 2 sano familkaas harharka u diideen, waa harsan waayeen, jaalanjii 90-ka ku jiraan. Haddeer in waraysiye loo soo fariisiyey marayaan. Xarfaana, intaas kadib gabka dhaha baa sawir khaldan naga bixinaysaa. Intaas wixii ka dambeeyo sawir khaldan naga bixinaysaa, gabka dhaha. As long as familkan ay famil isqaba yihiin, Ilaahay awlaad kala siiyey, baashan waa galbatay, baashan waa galbatay macnaha. Marka mideeda kale, shape aan clean wixii caadi af Soomaali xataa ku kala inkastoo TikTok translate uu leeyahay, qofku translate garaysan karo, meesha translate ku dhufsanayo.
Haddana baasha idinkaaba Ingiriis gelinayaba. Marka familkaana laga leexdo, familkan waa soo cabaadeen, kuleelkaa gaarsiiseen, baashii Gambiyaanka oo dhan u gudubtay. Wadan walba maalin ina isnacnoodo cunsuriyin loo arko mataqaanaa wax wanaagsan ma ahan. Dadkan Afrikaana iska nahay, waa isla madoonahay, waa dhiiggii. Waa mideeda kale, dadkan Gambiyaanka iyo Senegaaleeska iyo dadkan Muslimka ee madowga ah, wallaahi dhalinyarada qurbaha joogta weydiiya, adoo afar Carab oo Moroccan ama Algerian ama cadaan ay kugu goobanayaan, kaama tegayaan, kugu ag dhimanayaan. Wallah Gambiyaanka iyo Senegaaleeska iyo Maaliyaanka iyo macnaha waa dad madownimada iyo muslimnimada ku dhinta waay, kaa cidla kaagama tegayaan, waa kula dhimanayaan. Marka baasha maalin walba toosha naga dhigana wixii TikTok caalamka dhan lagu wada fadhiya. Hadda gabadhan muuqaalkeeda waa trend waay, qaar kaloo badan oo kasoo hadlaya waa arkaa, laakiin gabadhan ugu hadal deganeedo si fiican u garnaqsatay. Marka baasha meel walbaa naga soo xirina, hadee dad shaabadisa naga dhigina. Baasha boyfriend markay tahay haa oo ku qabta, waxaa waaye boyfriend qab waxaa laakiin mar haddii la isguursado, gabadha waalidkeed uu ka doontay, wadadii la mari jiray hadduu maray, dee baashaas waa game over. Boqolaal Kenyaati, Ethiopian iyo waxa waaye iyo Jabuutiyaan iyo Soomaali iyo Eritreyaan iyo Masaari iyo Conges iyo Cameroons iyo waa la isdhex galaa, calashaan wixii waa la iswada guursadaa. Marka firtaagan ha naga dhigina. Waa yahay, barnaamijkii maanta aan kaga hadlayay dagaalkii Gambia ee Soomaaliya oo sii ballaaranayo still, inkastoo haddeer weli inkastoo sii ballaaran, intaas kusoo gogoynaya barnaamijkan qurux badan laga diyaar. Adinku mid qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.